Aniga waxaan kula soo xiriiray arxanlaabayaasha maanta farka xun geystay oo Shabeellada Hoose ka geystay oo dadkii masaakiinta ahaayeen oo beeraleyda ahaayeen mataqaanaa laayeen ayaa mataqaanaa kuula soo xiriiray inaan ka hadlo. Waa dad ehelkeenna, waa dad mataqaanaa aan ka damqanayno, waa shacab masaakiina oo beeraley ah. Aniga waxaa la yidhahdaa horta Sheekh Salaad Maxamed Xaashi Diini. Waxaa waaye wax dhibaato ah ayaa meeshaas ka dhacay. Amisom waxaa loo keenay, sida ay sheegayaan nimanka mas-uuliyiinta ah, nabad ilaalina loo keenay, laakiin uma muuqato inay tahay nabad ilaalin. Ma aha nabad ilaalin. Waxay sameeyeen ciddii mataqaanaa qaraxa meesha u dhigtay iyo ciddii la dagaashaybo ma lahan inay shacab mataqaanaa qarax loo dhigay. Qaraxa mar walbaa la dhigaa, qaraxa weerarka mar walbaa dad la weeraraa. Dadkii mataqaanaa masaakiinta ahaayeen intay usoo gudbeen oy laamiga uga soo tillaabeen ay beertii ugu dhex galeen. Nin la yidhaha Cumar Ganey beertiisa inta soo dhex galeen ay mataqaanaa shaqaalihii joogay iyo dadkii mataqaanaa nin Xasaney la yidhahdo la jiray iyo wixii mataqaanaa meesha joogay oo mataqaanaa masaakiinta ahaayeen iyo shaqaalihii intay soo ururiyeen ayay laamigii intay keeneen ay laba baabuur oo caasi ah ee waxay kala degeen laba nin oo darawal ah ay kala degeen. Markaasaa mataqaanaa shanay ahaayeen, toddobay ku noqdeen. Toddobadoodii hilbahoodii haddaa aragto hadda videoga waa hayaa, waa kusoo diraya. Wallaahi inaadan qof dad rasaas loo adeegsaday inaysan ahayn, dad mataqaanaa miine ama lagu xiray oo la jarjaray hilbahooda waaye, ama mataqaanaa madaafiic ay la dhaceen oo hataa qoryo waaweyn oo culus ay la dhaceen waaye mooye. Wallaahi inaadan rasaas mataqaanaa dadkaas aan loo adeegsanin. Ma ahan Amisom mataqaanaa, ma ahan dad nabad ilaalin ee ma aha, waa dad shacabka gumaado, waa dadka shacabka leeyo. Midda kale, askariga Soomaaliyeed markuu qalad geysto maxkamad ayaa lasoo saaraa oo maxkamad uu kasoo muuqdaa. Waayo uu maxkamad uga soo muuqan waayey nin mataqaanaa askari mataqaanaa Amisoma? Weligay yaalleey ma aana arkin askari Amisoma oo maxkamad kasoo muuqday. Cadaalad darrada intaas la eg maxay tahay? Intaas muxuu kaga duwan yahay askariga Soomaaliyeed? Muxuu kaga duwan yahay? Qaladaadka ee askarta Soomaaliyeed geysta ka badan waxaa geysato Amisomaa geysato. Cid la xisaabtamaysana ma jirto. Haddii laga cabsahayo 24 sac gudahooda hadday uga soo jawaabi waayaan ragga mas-uuliyiinta isku sheegayo oo nimankan keenay, hadday uga soo jawaabi waayeen 24 saac gudahooda, Shabeellada Hoose gaar ahaan Shalaambood shacabka degan iyo Amisom waxaa tiro badan shacabka ka badan. Amisom waxaa ka badan shacabka ka badan, shacabkaas oo Soomaaliyeeda ka tiro badan. Shacabka Soomaaliyeedana ku kacayo, shacabka Soomaaliyeedana meel iska saarayo, mana la gumaadi karo. Haddii shacab Soomaaliyeed la gumaadayo, Talyaaniya dad gumaadi lahaa. Talyaani ayaa barqacad Soomaaliya iska dirtay.
Arrintan maanta un bay cusub tahay oo waa dhacdo ugub ah, inkastoo wax aada u foolxun ay yihiin.
Walaalo, dhacdadan dhacdo udub ugube ma ahan.
Waxaan ka hadlayaa isla dhacdadii maanta markan dhacdada maanta
Marsiisay Muqdisho gudaheeda baabuur ku marsiisay.
Dhacdada maantaan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa midda maanta dhacday. Weli way hor leedahay. Soo ma habboona inaad ka warsugtaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale jawaabta taliska AMISOM ka bixinayaan?
Walaalow, 24 sac gudahooda waa inay uga soo jawaabaan. Annaga waxaan dul naalnaa dad masaakiina dhiigooda oo la laayay oo lagu kortumtay oo mataqaanaa rag meel intii laisugu soo ururiyey. Hataa laamiga hadday joogi lahaayeen waxbay ahaaleed. Intay baxeen ay beertoodii inta ugu tageen ayagoo shaqadooda haysto ay soo afduubteen, ay inta laamiga keeneen, ay haddana dad baabuur saara inta la degeen. War waxa noocaas oo kale ah dadka u dhaqmayo. Midda kale, ma anfacayso askari Soomaaliyeed iyo askari mataqaanaa Amisoma. Waxaa waaye ninkii qalad geysto waxaa waaye ma kala lahan mataqaanaa nabad sugida u yimid iyo nin mataqaanaa Uganda ka yimid waaye iyo nin kuturo ka yimid ma jirto. Waa in maxkamad ay kasoo muuqdaan. Hadday maxkamad kasoo muuqan waayaan oo maxkamad ay keeni waayaan, wixii dhaco oo shacabkaas masaakiinta ay geystaan oo xanaaqsan oo caraysan, maanta cawada hurda hataa iga soo dhici mayso. Shabeellada Hoose, Shalaambood gaar ahaan, waxa u taalo musiiba u taalo Soomaaliya o dhanna, musiiba u taalo Soomaaliya.